Faragelinta Imaaraadka ee dalal badan oo Muslimiin ah, gaar ahaan Soomaaliya. Qodobkeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa sababta Imaaraadka Carabtu oo uu burburinayo dalalka Islaamka oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Yemen, Libiya iyo Suudaan, kuwaas oo ay isku raaceen inta badan dalalka Islaamku in Imaaraadka uu duulaan ku yahay jiritaanka ummadahaas, annaguna aan qayb ka nahay. Oo waa tii dhoweyd dowladda federaalka ama golaha wasiirada Soomaaliya fadhi ay yeesheen ay ku sheegeen inay ka baxeen heshiiskii ay kula jireen Imaaraadka Carabta, taasoo dowladdu ay si gaar ah u tilmaantay inay laaleen heshiisyadii Imaaraadka ku maamulayay dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Annagoo taa ka duulayna ayaan qodobkeena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa qayb faahfaahsan oo aan uga warramayno sababaha keenay faragelinta Imaaraadka, ujeeddooyinka uu leeyahay, yaa ka dambeeya, maxay tahay damaciisu, muxuu u burburinayaa dalalka Islaamka, muxuu ka helayaa inuu Soomaaliya dibindaabiyeeyo. Qodobadaas ayaynu ku lafaguri doonaa mawduuceena maanta. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa laheyd farqurxinta, haddii ahaa laheyd ee akhriska Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Imaaraadka Carabta, United Arab Emirates, waxay ku taallaa Bariga Dhexe, xeebta Gacanka Carbeed. Waxay xuduud la leedahay dalalka kale ah Sacuudi Carabiya, Cumaan. Waa dal yar juquraafi ahaan, balse xeebo dhaadheer, saxaro iyo jasiirado ah. Taariikh ahaan, dhulkan waxaa deganaa qabiilo Carbeed oo ku tiirsanaa kalluumaysi, ganacsiga badaha isaga kala gudba. Qarnigii 18aad ilaa 19aad Ingiriisku wuxuu u bixiyey Trucial State, dowladdii heshiiska. Sidii ayuu ku samaysmay Imaaraadka Carabta? Qarnigii 19aad Ingiriiska ayaa la galay heshiisyo uu ku xakamaynayo isu socodka xeebaha, gaar ahaan xeebaha Khaliijka. Imaaraadku waxay noqdeen dhul hoos yimaada Ingiriiska oo u ah mustacmarad. Oo xorriyadda qaatay Imaaraadku 2dii Disembar sannadkii 1971dii. Gumaystihii Ingiriisku wuu ka baxay dhulkaas. Waxay noqdeen toddoba imaaradood, wayna midoobeen. Imaaradaha Midoobay magacyadoodu waxay kala ahaayeen Abu Dhabi, Sharjah, Ajman, Dubay, Umulqaweyna, Fajayra, Raas Al Khayma. Waa toddoba imaaradood oo uu ka kooban yahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sameeyey dal federaal ah oo ay hogaaminayaan qoysaska amiirada. Imaaraadku waa dowlad kaligii talis ah. Awooddu waxay ku urursan tahay amiirada, gaar ahaan qoysaska talada haya. Ma jirto doorasho xur ah, ma jiraan ururo mucaarad siyaasadeed ah oo ka furan gudaha Imaaraadka Carabta. Waxay ka hortagaan Imaaraadku ujeedooyin waaweyn oo caalami ah, iyagoo saaxiibo dhow la ah dalalka Galbeedka. Xasilooni darrada siyaasadeed, ilaalinta talada qoysaska, ka hortagga kacdoonno Islaami ah sida Ikhwaanulmuslimiin. Doodaha iyo eedeymaha caalamiga ah. Waxaa Imaaraadka lagu eedeeyaa dood siyaasadeed oo caalami ah, gaar ahaan faragelinta dalalka Islaamka, gaar ahaan dalalka Yemen, Libiya, Suudaan iyo Soomaaliya. Intuba Imaaraadku wuu ku soo jabay oo saameyn toos ah ilaa iyo hadda kuma lahan. Ujeeddooyinka la sheegayo: inuu taageero Imaaraadku hogaamiyeyaal dalalkaas ka jira ama kooxo gaar ah, inuu la dagaalamo gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ah. Imaaraadku waxaa hore looga eryey dekadda Dooraale ee dalka Jabuuti, isagoo inta aan la eryin ka hor haystay heshiiska maamulka dekadda Dooraale ee dalka Jabuuti, balse dowladda Jabuuti ayaa Imaaraadka ku eedeysay wax ka baxsan shaqadii loo igmaday, waana ta keentay in dowladda Jabuuti meesha ka saarto heshiiskaas, sidoo kale ay erido shirkaddii heshiiskan waday ee DP World. Aakhirkiina waxay gaartay in Imaaraadka Carabtu ashtako ama dacwad uu ka furto maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska, iyadoo DP World ay dalbatay adduun lacageed oo gaaraya $1 milyan oo kaga khasaaray dekadda Dooraale ee heshiiskeedii ay laashay dowladda Jabuuti. Bishii Oktoobar sanadkii tegey ee 2025-ka, maxkamad ku taala London ayaa diiday dalabkii DP World, iyadoo taa beddelkeed DP World ku xukuntay inay bixiso dhammaan kharashka ku baxay kiiskan iyo intii ay socotay dacwadda u dhexaysa dowladda Jabuuti iyo DP World. Kala qaybin, qalalaase. Doodaha qaarkood waxay sheegaan in Imaaraadku ku shaqeeyo siyaasadda ah qaybi oo xukun, iyo sidoo kale taageero maamul hoosaadyo daciifiya dowladaha dhexe ee ka jira dalalka Islaamka, gaar ahaan Soomaaliya, Libiya, Yemen iyo Suudaan. Laakiin waa in la ogaadaa dhammaan eedeymahani waa kuwa ku qotoma siyaasad caalami ah oo laga yaabo Imaaraadku inuu yahay wakiil ama idmane metelaya dal kale. Dalalkuna si kala duwan ayay u fasiraan faragelinta Imaaraadka ee dalalkaas Islaamka ah.
Ee uu faragelinayo Imaaraadka iyo Soomaaliya, sababta hadalhaynta dhalisay iyo meelaha uu khilaafku ka dhashay waxaa ugu waaweyn maamulidda dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, la macaamilka maamul goboleedyada, isku dhaca danaha Imaaraadka iyo Turkiga waa qodobada ugu waaweyn ee keenay isku dhaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya sababta ay u eriday Imaaraadka iyo sababta ay Soomaalidu uga fal celisay iyo hadalhayntii dhinacyada kala duwan lahayd ee ay ka muujiyeen dadka Soomaaliyeed. Aragti ah in dal shisheeye go'aan ka gaarayo mustaqbalka dalkaaga Soomaaliya, isagoo Imaaraadku gadaal ka taagnaa, dhacdo gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed sanadkii tegey ee 2025-kii. Waxay Soomaali badan aaminsan yihiin in Imaaraadka Carabta uu ka dambeeyey heshiiskii dhex maray Somaliland iyo maamulka Israa'iil ee Sahyuuniyadda ee maamul u aqoonsatay Somaliland, taasoo ah ubuucda khilaafka Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Hagardaamada Imaaraadka ee ku wajahan Soomaaliya ayaa fasiraad kala duwan laga bixiyey. Qaar baa leh Imaaraadku wuxuu diidan yahay in la soo saaro shidaalka Soomaaliya. Qaar kale ayaa leh Imaaraadku wuxuu u adeegayaa Sahyuuniyadda, iyadoo habdhaqanka Imaaraadku uu yahay mid ka fog wixii lagu yaqiinay dalalka Islaamka, balse wuxuu u dhaqmaa sidii koox maafiya ah, isagoo aan wax sharciyo xeerin, sidoo kalena faragelino toosa ku sameeya dalalka Islaamka ee uu hore ula macaamilay. Tusaale ahaan, dekedaha uu maamulo Imaaraadku waxaa jira alaabo ay leeyihiin kooxda gacanta ku haysa dekeddaas, gaar ahaan maamulka Imaaraad, balse diidan in la baaro waxa ay dalka soo gelinayaan, waana sababaha ugu weyn ee Imaaraadka looga eriyey Soomaaliya. Imaaraadku ma oggolayn in la baaro shixnado gaar ah oo ka soo degaya dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Xitaa waxay samaysteen koox Soomaali ah oo alaabooyinkaas u dejiya oo sharci ka haysta maamulada u idman inaan la baarin waxa ay dalka soo gelinayaan Imaaraadku. Gunaanad si dheelitiran, Imaaraadka Carabtu waa dal yar balse saameyn weyn ku leh guud ahaan dalalka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika intaba. Horumar dhaqaale ayuu gaaray Imaaraadku, laakiin siyaasaddiisa dibadda waa mid muran badan dhalisa. Waxaa lagu eedeeyaa faragelinno toos ah oo dalalka qaar uu ku sameeyo, taasoo ka dhigtay tuka cambaar leh, inta badanna ay ka soo horjeesteen dalalka Khaliijka. Shirkii Jaamacadda Carabta ee lagu cambaareeyey heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Israa'iil, wakiiladii ka socday Imaaraadka ee ku sugnaa shirkaas afka ayay ka xirteen, waxna kuma darsan oo way ka aamuseen, taasoo la micno ah in Imaaraadku uu raalli ka yahay faragelinta Israa'iil ee qayb ka mid ah Soomaaliya. Caalamiyan, Imaaraadka Carabtu wuxuu hadda guluf ugu jiraa hagardaamaynta iyo inuu si suuq madow ah uga howlgalo Soomaaliya, maadaama dhammaan heshiisyadii uu ku joogay gudaha dalka lagala laabtay, taasoo ka dhigan in Imaaraadka Carabtu uu hadafkiisu yahay in uu burburiyo dalalka aan kor ku soo xusnay oo ay Soomaaliyana ugu horreyso. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay faragelinta Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya waxaa dhaliyey.